Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa si mug iyo miisaan leh u taageeray waxqabadka dowladda hoose ee magaalada Burco, gaar ahaana dhanka nadaafadda, oo ay sheegeen inay ka qabteen howl ballaadhan oo baaxad leh, islamarkaana ay gaadiidka dowladda hoose iyo shaqaaluhuba ku kalahaan xaafadaha kala duwane. Dadweynahan ayaa geesta kale ku ammaanay dowladda hoose habka iyo nidaamka wanaagsan ee u martay fayadhowrka nadaafadda, waxaana ay sheegeen in muuqaalka guud ee magaaladu yahay mid habaysan, islamarkaana waxqabadka dowladda hoose uu yahay mid aan la qarin karin.
Maalin walbana qashinku wuu naga qaadaa, maalin walbana inuu naga qaado xaq baanu u leenahay. Dowladda hoose 100% baanu u mahadnaqaynaa.
Way fiican tahay, aad baa nalooga qaadaa, way mahadsan yihiin, dowladda waa ku mahadsan tahay.
Si fiican ayaa nalooga qaada qashinka, gaadhiguna wuuna soo maraa. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo maalin walba qashinkii aanu lacagta ka bixin jirnay noo keeno, waddada noo taagan saacaddii walba, maantoo Jimco tahay iyo maalin ay Sabti tahay midna aan naga maqnaanin. Aad baan ugu mahad celinaa dowladda hoose waxqabadkeedii horumarkeeda ay gaadhsiisay.
100% dowladda hoose waa dowlad aad u fiican, calankeed ha jiro, ha jiro, ha joogto, waa garab taagannahay. Xashiishkii way gureen iyagoo aad iyo aad u mahadsan, waa u mahad celinaynaa.
Inay qashinkii iyo xashiishkii iyo qudhunkii iyo waddadii godadka lahayd wixiiba ay ka shaqaysay oo aan dee dowladdanoo kaleba la arag, waxaannu leenahay sidaa ku wada.
Way mahadsan yihiin dowladda hoose, ayaan mahad u celinaya dowladda hoose ee maxay ay tahay xashiishka naga gurta.
Markaa fursaddii anoo ka faa'iidaysanaya, halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulka dawladda hoose ee sida hagarla'aanta ah ee joogtada ah looga qaada xashiishka, xashiishkaas oo aad iyo aad aanu la cadibnaan jirnay intii qoladan kawsarka ahi aanay meesha imanin. Waxaannu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa intii qoladaasu ay timi.
Bartankiisii yaanu taagana, xashiishkana waa aragtaa inuu saaraya gaadiidka, meel walba gacantaa lagu hayaa, waa la gurayaa, nadaafaddaa laga shaqaynayaa. Nin waliba dalka wuxuu ku darsadaa buu leeyahay.
Xaafadaha qaybo ka mida ayay gaadheen iskarogooyinka qashinka oo ay uga howlgalaan si dheeliya. Inta aanay gaadhin ee maxay haytay aanay weli gaadhinna, waxaan rajayn doonaa insha Allah in ay sida ay tahay uga howlgeli doonaan, leanna waxaa laga helaa isku dhamo Ilaahay baa subxaana watacaala laga helaa.
Geesta kalena xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa dhankiisa ka waramay qaabka ay u mareen nadaafadda iyo qashinka, waxaana uu dadweynaha ka codsaday inay gacan ka siiyaan howlahaasi ay dowladda hoose ku howlan tahay.
Magaalada qiyaas ku samayno, waxaanu ka raraa sida qaalibka ah, inta badan waxaanu ka raraa ugu yaraan 22 lowd ilaa 24 lowd oo qashin ayaanu maalintii magaalada ka raraa. Maalmaha qaarkood oo ololo dheeraada lagu daro oo goobaha qaar ka duwan, tiradaa 22-kaa lowd waxa weeye qashinka joogtada ah. Laakiin waxaan leeyahay sida qaalibkaa inta badan maanta magaalada Burco 96% ama in ka badan nadaafadeeda guud aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Anigoon faanayna, marka degmooyinka Somaliland lagu xisaabtamo waxaanu noqonaynaa kaalmaha ugu horeeya. Halka iminka aan ka hadlayey ama su-aal aad adigu iga weydiinaysa, Cabdirasaaqow, ee aad lahayd waxa laga yaaba dadka qaar cabatin inay samaynayaan, waxaan leenahay haddii ay gacanna siiyaan dadweynuhu buuxda oo nala ilaaliyaan qashinka oo goobaha lagu shubayo nala sugaan oo dadka ajnabiga ah ee intay guryahooda ka soo qaadaan dariiqyada magaalada iska dhigaya aanu danaynan dalka iyo dadka toona ay ka ilaaliyaan oo gacan naga siiyaan, oo maalmahanu ololaha guud qaadano iyaguna mafiiqda nala soo qaataan oo nala shaqeeyaan, waxaanu qabnaa oo aanu la hubaa, Ilaahay baa la hubaaye, inay wax weyn noo tarayso annagana faa'iido.
Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.